Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Mustafa Cagjar oo loo ciqaabay dagaalkii Dawacaaley, Abiy Axmed oo saxiixay warqadda xilka qaadista Cagjar, iyo ciidanka Liyu Booliska oo ka baxay saldhigyo cusub, iyo ciidanka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Mustafa Cagjar ayaa waxaa loo ciqaabay dagaalkii Dawacaaley, wuxuuna haatan wajahayaa cadaadis gudaha iyo mid dibadda, kan ugu badan haba kaga imaaday dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Mustafa Cagjar ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inuu markaasi dembigan dusha saarto, islamarkaana xilka iska casilo, isagoo dadka deegaanku ay dalbanayaan in uusan mar dambe sheegan hogaamiyaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uu ku lug yeeshay dembiye adag oo ka dhana dadka rayidka. Arrimahan ayaa waxay soo dedejiyeen walwalka uu ninkan qabo iyo dhibaatooyinka culus oo ka wajahayo dhanka siyaasadeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu saxiixay warqadda xilka looga qaadayo Mustafa Cagjar oo loo haysto dembiye dagaal. Mustafa Cagjar ayaa loo haystaa inuu hogaaminayay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaaley oo dadka rayidka lagu laayay, taas ay ka dambeeyeen ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska caloosha dushaqaystayaasha. Dagaalkaas ayaa waxaa lagu laayay dad rayida oo xaba galabsan, waxaana abaabulkiisa iska lahaa saraakiisha ugu sarreysa Liyu Booliska iyo kuwa ka amar qaadanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Arrintan ayaa waxay soo dedejisay cambaareyn caalamiya iyo mid gudaha, waxaana dadka qaarkood soo jeediyeen in dib eegis lagu sameeyo qaab dhismeedka hay-adan oo loo haysto laynta dadka rayidka, dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale caqabado kale oo ay abuurtay. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa muujiyay xaalad walwal iyo walbahaar leh oo dhinacyadaas kasoo baxayana, sidaasoo kalena waxay noqotay arrin la yaab badan oo dadku si adag u saameysay. Dhammaan tillaabooyinkani waxay ahayd midda ugu adag oo Mustafa Cagjar uu la kulmay tan iyo markii uu xukunka yimid. Sidoo kale waxaa bilowday ololo xoogan oo xilka looga qaadayo, waxaana arrintaasi mas-uuliyiinteeda iskale tiro dhalinyaro ah oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo bilaabay qorshe abaabulan oo ninkan xukunka lagu dhaafsiinayo. Ninkan ayaa wajahaya cadaadiska ugu daraa tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaana arrimahani xoojiyey tallaabooyin ay qaadanayaan tiro dhalinyara. Dhalinyaradan ayaa soo jeedinaya ninkan uu shaqada isaga tago maadaama uu ku fashilmay duulaanka uu halkaasi kusoo qaaday. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in walwal badan uu haatan ku wajahayo dhanka siyaasadda. Sidaasoo kale maleeshiyaadkan ayaa u muuqataa inay si adag u saameyn doonto ninkan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Arrimahan ayaa yimid xilli xasaasiyeedu dadka deegaanku ay go-aansadeen in ninkan iyo xukunkiisa isdhaafiyaan maadaama loo haysto dembiyadan. Baraha bulshada ayaa waxaa ka bilowday qorshayaal adag oo lagu doonayo in ninkan looga soo horjeesto, islamarkaana lagu muujiyo siday dadku u doonayaan in ninkan uu shaqada banneeyo. Dembiyadii dagaal oo geystay ayaa sidaasoo kale xoojiyey tallaabooyinka ay dadku qaadayaan, waxayna u muuqataa go-aano adag oo si weyn markaasi u saameyn doona tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay muhiim u yihiin guulaha siyaasadeed iyo midda la doonaya inay qayb ka noqdaan xalalka degdega. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale xoojiyey qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo la doonaya in lagu xaqiijiyo guulo wadajira, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan siyaasadda uu deegaankaasi ku wajahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu la kulmay hogaamiyaasha xisbiga Barwaaqo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, wuxuuna kala hadlay qadiyadan. Wuxuu sidoo kale wareystay Soomaalida ku jirta dowladda federaalka Itoobiya, waxaana laysku raacay in ninkan xukunka la dhaafsiiyo. Ninkan dembiyada loo haysto ayaa aada xarkaa u goostay, waxaana sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaashaas in si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana arrimahaas ay muujiyaan sida dadka deegaanku ay u doonayaan go-aan midaysan oo arrintaasi lagu wajahayo. Dhacdooyinkan ayaa ahay tallaab wadajir u baahan iyo in deegaankaasi la xisaabtan ka dhaco si hoos loogu dhigo caqabada halkaasi ka imaanayay tallaabooyinka ay tahay in lagula xisaabtamo. Dhinacyada ayaa isku raacay go-aan wadajir ah oo halkaasi lagu wajahayo si loo qorsheeyo tallaabooyinkaas, islamarkaana loola xisaabtamo cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimada, wadajirka ummadeed iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo nidaamka dowladnimo ee loo dhan yahay. Tallaabooyinkan ayaa yimid iyadoo ay socdaan dadaalo xoogan oo lagu qorsheynayo halka Somaliland ay ku jirto horumarkeeda iyo sidaas oo kale sida Somaliland deegaankeeda ay u difaacan karto una ilaalin karto. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qeyb adag ka ah go-aanadii ugu sarreeyay oo lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi oo dadku qayb ahaan ay doonayaan inay ilaaliyaan sharafkooda iyo karaamadooda, islamarkaana cid walba oo duulaan ku ah qorshahaasi lala xisaabtamo. Mustafa Cagjar culayska ugu badnaa tan iyo markuu xukunka yimaado ayuu wajahayaa. Sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ayaa si isku mid a uga soo horjeestay, waxayna sheegeen inuu dembiye dagaal galay, hogaamintiisu markii horeba uu ku fashilmay, ayna tahay xukunka inuu iska casilo si loo helo hogaamin suuban oo dadka deegaanka sharafkooda iyo karaamadooda ay ku ilaalin karaan.
Ninkan qodobada lagu eedeeyey waxaa kamid inuu ku fashilmay hogaaminta dadka, isku wadista, sidaas oo kale beelaha Isaaq inay degaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu noqday nin dhinac u raran, islamarkaana hal dhinac sheekada ka wada. Sidaasi darteed waxay soo jeediyeen inuu xukunka iska casilo, islamarkaana uu kursiga baneeyo. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi oo dadku ay doonayaan in xal deg dega loo helo dhammaan qorshayaashaas, kuwaas ayaana qayb ka noqon karaa go-aanadii ugu dambeeyey ee lagu ilaalinayo sharafka iyo dowladnimada. Tallaabooyinkan ayaa soo dedejin doona go-aan saxa, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in lala yimaado go-aan mideysan oo dhanka bulshada, taasoo qayb ka noqon doona go-aano adag oo waqti dheer la sugayey. Arrimahan waxay caddeyn doonaan go-aano si saxa bulshadu ay u wajahdo qadiyadahaas, taas ayaana qayb ka ah go-aan qaadasho bulsho oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulsho. Dhan kale, maleeshiyaadka Liyu Booliska ayaa baneeyey inta badan saldhigyadii ay ku lahaayeen degmada Xashin ee gobolka Faafan, waxayna deegaanadaasi isaga baxeen iyagoo cabsi ka qaba weerar kaga yimaada dhinaca Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa ku sugan aagga Dawcaaley iyo deegaanada kale oo hoostaga, waxayna dhaqdhaqaaqyo ciidan wadeen maalmihii lasoo dhaafay, mana cadda maalmaha soo socda waxa ciidamadaasi ay ku dhaqaaqi doonaan. Cabsi iyo walwal badan ayaa jirta oo ah milatariga Somaliland ay halkaasi soo dhooftay ciidanka deegaanka iyo ciidamada kale ee shacabka ee ka careysan weerarkii dadka rayidka lagu laayay aaggaasi ku sugan. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa muujinaya walwalka laga qabo in dagaal ba-an uu halkaasi ka dhaco, taasina ay sababto mid kamid a tillaabooyinkii ugu adkaa. Haddaba deegaankaas marka laga soo tago in cabsi adag ka jirto, dhaqaaqyo ciidan oo isdaba jooga ayaa goobahaasi ka jira, waxaana xilli walba la filan karaa in isku dhacyadu ee aaggaasi ay kusii faafaan, islamarkaana tillaabooyinkaas ay noqon karaan kuwa halis badan, islamarkaana soo jeeda isku dhacyo badan oo ka dhexeeya dhinacyada halkaasi ku wada sugan. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa sidaasoo kale ku sugan deegaanka, waxaana dalbanayaan in deegaankaasi ay weerar adag qaadaan si hoos loogu dhigo khataraha ka imaan kara ee nabadgelyada la xiriirta, iyadoo la isweydiinayo xaaladaha arrimahaasi ka dhalan kara oo dhanka ammaanka la xiriira. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay yimaadeen xilli xasaasiya, waxaana la isweydiinayaa qodobada xiga iyo tallaabooyinka looga fadhiyo dowlad dhiska Somaliland inay ka qaadato howlgalkan, sida loo doonayo in nabadgelyadu ay noqoto qodob la isku haleyn karo, nabadgelyada la wada ilaaliyo, deegaankan xasilooni lagu soo dabaalo, qodobadaasi ay noqdaan kuwo xiise leh marka la eego dhanka nabadgelyada. Inkastoo qodobadan ay caddeyn doonaan halka hiigsiga iyo qorshuu yahay, haddaba dad badan waxay isweydiinayaan go-aanada xiga iyo fahamka laga haysto xiriirada siyaasadeed. Qodobadan ayaa ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran, waxayna dhalin karaan go-aan deg deg ah oo dhanka dowlad dhiska Somaliland la xiriira iyo ciidamadu inay qaataan mas-uuliyadooda dheeriga si deegaankaasi amnigiisa loo sugo. Taliyaha guud ee ciidamada federaalka Itoobiya Birhanu Jula oo deegaankaasi soo gaaray ayaa isagana adkeeyey in nabadgelyada deegaankaasi uu ku xiran yahay labada dhinac siday u wada shaqeeyaan, islamarkaana loo baahan yahay in la wada ixtiraamo dhinacyada iyo go-aankooda. In go-aankaasi lasii xoojiyo, howlgalladaasna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, intuba waxay kor u qaadi doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga si loo gaaro heer isku filnaanshaha oo ah tii ugu dambeysay. Tan ayaa Somaliland u noqon karta go-aan horumarineed oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxayna keeni kartaa qorshayaal siyaasadeed xilli Mustafa Cagjar uu walwal badan uu ku dareemayo deegaanka. Gudahaan saaxiibayaal, intaasi wax nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.